Okay, qaali, anaa ku fahansiina, dhegeyso. Awal shay Maka Xajar Aswadka markino Xajar Aswad soo laguma dawaafayo, dawaafka lagu sheega Xajar Aswad waay. Xajar Aswadkaas markaa ku dawaafayso waa 7 mar, sabca maraad, 7 mar.
Sax.
Markaa meesha ka dhamaatid, waxaa aadaysaa Safa Marwa, yacni waa gudaheeda dhexdeeda le, meeshaan ka baxda Kacbada meesha kale aadaysa, oo dadkana nimanka badana way ordaan, dumarkana caadi u socdaan meesha.
Caadi u socdaan.
7 mar waaye. Markaa saas waa kusoo dhamaystay cimradaada.
Madiinana?
Goonigiis waa xajku, waa kasiisa goonigiis waay.
Xikad hooyadii walaalkay soo baxooya xajkan insha Allah ay u socdaan.
Nagu sheekeeyo qaabka loo cimreysto, insha Allah maalin ii sheekeynaa.
Dus markaa Madiine aadaysoo kale, yani basaa qaadan kartaa miya? Mas taksiyaa qaadan kartaa?
Madiina kusoo hirtay, Madiina basiita waa baxaysaa, waxaa raacaysaa dabcan ininka basaa ku baxaysa, dadka banaanka imaada dhan kulliga isku mid aan nahay. Baskaasaa raacaysaa, waa baxaysaa, Madiina tegaysaa, Madiina salaada kusoo tukanaysaa, masaajidka masaajidada niila kala geynaa, salaada ku tukanaya meesha oo saxaafida ee istan anigana waxyaana qaldin, meesha oo maaragtay ambiyada ay ku dhinteen ay ku duugan yihiin iyo Nabi Maxamed sal alay wasallam asxaabtiisa ay ku dhinteen ay ku duugan yihiin, meeshaasaa lagu geynaa masaajidka. شو اسم المسجد يا أوس؟ والله waa ilaawi آخر مرة tagay.
Waxaan hal salaad oo masjidka lagu soo dukado.
Guys, Masaajidka markii aad hal rakaca ku dukatid oo intaasoo wax u dhiganta adiga soo xajisay, magaciis gaay wallah maskaxdayda waa ka bax saraaxa.
Masaajidku waxaa ugu muhiimsan magaciis muxuu ahaa?
Hoos iisoo qoro.
Salmo way ku caysay. Salmo talking about you. War cidii rabaa caysaa iga soo hadashay dhamaada.
Waa iskaraaf waxaas ha qaadanin, qofkii ku caayo asal dembi loo kaa dhaqay.
Ee caayaa sheegtay igu timbo timbo. Haya.
Waa masjidka oo nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Quba Quba.
Haa.
Quba maa la qofaa soo qorto masjid.
Quba, haa, oo salaada ay salaad maalin ku sharxay. Almuhim Quba soo mahana meeshaas awal shay meeshaasaa laga bilaabaya. Anaga hadda qofka baska maaragta ku wada waa ay kaaba ku shaqada. Awal shay masaajidka ku yaan dadaa ku wada mugtahay, hoteela ijaarinaysaa, maasha waxaa masaajidka lagu geynaa, salaada ku tukana, waa ka tegaysa, waxaa lagu geynaa meesha ambiyada dagaalku galeen yihiina oo Nabi Maxamed sal alay wasallam adeerkiis ku duugan yahay, meeshaasaa lagu geynaa, iikaa ku wadaan. Haddana waa soo baxay, dadaa ku wada, yani dad oo ahal u diin oo wixii dhan wax fahansan.
Fahansan. Dadkaas ka heli marka dadkaasaa ka hadlaya aniga.
Waa helay, waa lagu xiraa, maa fi mushkil. Dadkaasaa meesha ku geynayiin, kadib haddana imaanaysaa masaajidka, salaada ku tukanay, haddana waxaa gelaysaa gudaha masaajidka meesha oo Nabi Maxamed salaad ku tukanayay. Adduunkaas dhan qofaa ku wadaayo, waa lagu hogaaminaya, waa lagu wadaa.
Ee qof waxay soo qortay, "You can download the application, it show you step for step."
Ahaa, unug application.
Application aa jiro oo yacni aa wax walba step by step kuu sheegaya, aad soo download garaysan kartaa la.
Step step kuu sheegaya ku wax walba laga caawinaya. Horta maasha Allah, meesha waxaa dareemaya raxmada dunya allo, laano qof walba wax qof kaa caawimaya, qof wax oo kugu dhaafaya markays, cid walba ku caawinaysa, ay qof wixii diinta ku saabsanana. Laakiin min bidaaya aday muhiim waa ina qofkaas, yani qofku qaas oo isla socotiin noo ahaado, fahanta, waxyaalaha fahamsanaynin, meelaha ku kala geynayo oo dariiqada kala fahmaya, fahanta.
Haa, ani taasaa ka hadlaya exactly, haa.
Khalaas, dhib ma lahan, insha Allah anaa ku raadinaya.
Insha Allah haddaa soo baxay kula soo socodsiinaa. Wallahi hadda wallahi waxaa ku dhahay.
Xaj ma imaanaysid? Xaj ma imaanaysaa?
Ma rabo ya.
Soo xajinaysaa yani?
May, hooyaa soo xijinayso, hooyo aboobe, laakiin cimri loo imaanayo. Ana xaj waxaa waaye ilaa rabbi raxmaanka iyo kas xaj weli ma ku guda jiro.
Cimro maasha Allah, cimro way fududahay, insha Allah imo.
Only cimro.
Okay.
Ya jawigiin hadda ka war waxaa iga sheegtaa Sacuudiga xilliyada ugu kuleelka badan waa yani xilli waxaa rabaa aan neefsan karo inaa imaaday walaalay.
Masaajidka Quba, ha, waa masaajidka kusha min bidaaya laga bilaabmayo oo salaada kow aa ku tukanaysid. Hadda jawiga xasin, jawi normal ah.
Cimiladiina bilaha ma kala taqaanaa? Bilaha oo gaalada ma ku taqaanaa cimiladiina xilliga fiican xilliga xun yihiin?
Xilliga fiicnayna, ha, akiid, laakiin hadda seef waa caadi, waa imaan kartaa, ma fahanta?
Xilliga yani hadda ma imaanayo, laakiin calam inaa yani bil heblo ilaa bil heblo kuleel waa, bil heblo ilaa bil heblona jawi fiican waa kula bilahe.
Yani cimilada xilliga ay kuleelka jiray, xilliga qabow jira rabtaa ma inuu kala imaadid?
Ha, inaa ii sheegto.
Maxaa ku jirteen?
Ha.
Xilli noocee ku jirteen?
Hadda anaga waxaan galoonaa summeraan galoonaa hadda anaka.
Summer, okay. Yani khalaas barafka maniga dhamaaday?
Barafka bis xilliga waxaan ku jirnaa roobka da'ay, ubax mankii, geediya cagaar, kadibna Kuleel isugu jira.
Garanaya.
Marka anaka May ilaa iyo October, November iska dheh, November waxaan ku jirnaa xilliyada kuleelka iyo xilliyada oo summerkaan ku jirnaa anaka. Wixii bisha 12aad ka dambeeyo, 11aad ka dambeeyo, ilaa iyo bisha afraad dhammaadkeedana qaboobaan qabnaa anaka iyo roob.
Sax, okay.
Idinka cimiladiina waa sidee marka?
Anaga cimiladeena isba bedeshaa calaa keefkeeda waa mafahanta. Roob hal mar waxaan oo imaanayo, been kuu sheegaye, baabuurka qaadayo kaano cudur inuu yacmal. Mararka qaarna waxa waaye kuleelka jira maaragtay, ukuntay dhulku dhacdo way dhalaaleysaa.
May, waa xilliga marka xilliga uu ku dhug dheedhaa sooma socod, waa xilligaasaa rabaa inaan ogaado.
Hadda fiiri soonka si loo galay, weliba soonka yani soonka saa loo galay ilaa soonfur. Hadda jawigeena macaan waaye. Mararka qaar roobaa noo da'a. Hadda bishaan hataa 15 markay maraysay roobaa noo da'ay.
Ah, ana hadda waxaan xasuustaa xijka hore xaajigeyga hooyadiisaa soo xajisay. Wallaahi maalin way xiji waayeen nafta halkan waxay tiri banaanka dadka ina foorno lagu geliyo camal eeday dhahda, wallaahi alcadiim.
Xajka kuleel biyaha saasaa maaragtay, dadka biyaha inay meesha ka dulduleeliyaan oo kan biyaha qabow kuugu shubaayo, kan wadada taagan oo biyaha kuula soo cararayo, kan maxaa la wax kugu rushaynayo. Xajka kuleel ani hal mar aa soo xajiyey, kuleel cirka dhulka la isku soo dhaweeyey. Hadda waxaa dhacday cimraa isla yani walaalahay xilli duhur ah. Markaasaan waxaa arkay nin kaba la'aan oo lugeynayo. Waxa kuleelka jira waxaa leedahay qoraxda dhulka ilaa loo soo dhaweeyey. Marka waa xasuustaa ana marka sharaabka ugu jirto markaas oo iskaalasha u taqaantay, waxaa dhahay kabaha u siibaya. Ana waa ilaaway hadda walaashay xasuusato kabaheyga u siibin. Nin xaaladda ku jiro hee dhulka waxaa ku dhahay dhididka ka socda, Ilaahay ma ku tuso.
Maskiin.
Aniga shuraabii baa igu jirta, kafeega u siibay.
Maskiin, mase kubayaa ka dhumeen, mase nin wuxuu iska durufayso, mase kubayaa ka dhumeen like.
Maskiin iyo calashaan waxaa laga yaabaa dad waxaa arkaysaa yumkin boorsooyin ku dhumeen, qof xaaladiis xaal tahay soo kaba la'aanta dhulka ugu lugeynaa. Ilaahay ma ku tuso dhulka dhulka lugta dhigta biyaha baa kaa galaya baasna kuleel dartiis.
Kuleelka dartiis.
Ah wallahi mismana.
Soo xejisaa bayo Yaasmiin, ma soo xejis xabiibtii?
Hal mar aa soo xejiyey.
Maasha Allah, oo xaajiyaa wataa. Allah baarik, Allahuma baarik, Allahuma baarik.
Aamiin xabiibti.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana cimradiyaa waxaan taaganahay ilaahuna gey, ilaah noo kasradiya.
Waa soomahana kool baa kusoo galay, kool baa kusoo galay qaali. Ani ma xaggee laga haystaa guys? Ha, okay, telefoon qadaysanaya.
Anaa telefoon igal, ana xas dhahay adaa hadalkaaga lama maqlo, sorry. Marka waxaa ku dhahay meeshaa joogtiin ma ogtaa ultima markii yacni adduunka dhan qasmo oo adduunka dhan laysku imaado oo adduun yacni adduunka dhacayo kale, halka meel lagu badbaadi karo inay tahay maxaa la dhihi jiray Maka iyo Madiino oo laysugu imaan doono.
Halka eh?
Yacni markii oo yacni adduunka doonka oo dhacayo oo maxaan ku dhahay adduunka dhan oo qallibmo oo dhibaatooyinka soo bataan oo shayaadiinta imaadaan, like meesha lagu badbaadi karo oo lasoo wada aadayo waxaa waa Maka iyo Madiino, yani oo lasoo wada imaanayo oo laga soo doonanayo magangelyo.
Kaliga guri jooga cabsi cabsi heshina.
Cabsi cabsi ah.
Adduunka nafku lahaa Ilaahay oo rabbiyo. Waxaan iska sheegay.
Adduunka doonka cabsi cabsi.
Insha Allah Ilaahay waxaas nooma tuso gabadha. Horta meeshan dhulgariir kama dhicino.
Wuxuu ka dhacay Turkiga ka dhacay, Turkiga ma joogmaana, Turkiga ka dhacay, waa run, wuxuu ka dhacay Istanbul uu ka dhacay.
Aad intee joogta Ankara?
Ani heer Holana ah walaale, aniga Yurubaan ku noola walaale, aniga Turki ma joog maskiini.
Macquul maan hol maa joogtaa?
Ani heer Holana ah in adeer kacayso ani heer Turki.
Qaar meeqa mar aad ma ii fahmina, meeqa mar ku dhahay Turki baa joogta ku imaanaya types nasra isku
Are you crazy? Turkiga saa ka taa ka ahay, waxaa ku tagaa vacation.
Oh my God, ani Turki hadda meeqa mar ku dhahay Turkiga waxaa joogta qaali u taga, qaali Turkiga horeysa.
Haddaa imaanaysaa ku adaa ku imaanaa maba intaan imaan kora taga. Ani waa kaa dhawaa ya marar badanaa tagaa.
Waaba isku ogtihiin hay, maasha Allah, ana qof walba isku ognahay gabadha wejigeeda yariiska baby.
Yaabeen gabadha way kaala, yaa rabbi, quruxdii xabiibti albi. Ana Turkiga waa tagaa, vacation oo tagaa, familiga xaajigayga degan waa isaga naqana inaan deganaa kasoo qaato, waayo so meeqa mar walaa saas u badana ma tago walaa ba ilaaha cay sanadkii hal mar ama laba mar aan tagaa.
Sax.
Vacation oo tagaa, waayo Turkiga meelaha ugu fiican oo vacation loo aado waa mugtaa walaale.
Yaa abaa ka waran, maasha Allah tabaaraka raxmaan, horta guurka waa calaf.
Guurka waa
Wuxuu Ilaahay kugu daro waaye.
Taas horta ma ahayn.
Qofkii ku qanal qof Ilaahay ka dhigo bas, muhiimadda waa inaa qofka naxariis ku dareemaysa, xasilooyin agtiisa, nafsadaada raalli ka tahay.
Ha, abaayoy, ani waxaa ahaa jira mataqaani aamina, wallaahi alcadiim, waxa iga soo baxa ma uqubo, yani uquban ma dhihi karo, subxaan Allah, ku faraxsana guriga, laakiin dadka waxaa ahaa jira mataqaanaa dadka ajnabigii marka ilaa ajnabi ah, acuudu billah min what you talking about ajnabi.
Mashaakil qalbiga nadiifa ka dhigan, waxaana dadka waxaana dadku ismihiinaan dhahay muhiimadda qof ahlu diin علشان ايش Ilaahay soo igu
Hadda ra'yigaaga oo kale yani akhtaar ma dhihi sidoo kale ilaa inuu Soomaali ah yani waa dooqaan mugta. Waxaa dhihi kartaa aniga ninaan Soomaali ahayn garoorka kamsan ma dhihi karo aad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa aan yani alxamdulillah wix qof akhlaaq la, diin la, muslim la, i farxa gelinayo aan ku ducaystaa.
Sax.
Adi qaabkee tahay marka?
Ah, horta aniga number one been ku sheegaya, ana waxaa ahay qofka maaragtay oo calafka aaminsan, yani qofka nasiibka Ilaahay wax kuugu daro, muhiimadda inuu ada qof ku qanacsan tahay, ada nafsad ahaantaada inaad qanacsan tahay aad ka heshay.
Shuruudaha islaamkana soo buuxinayo, nin diin la dukanayo, iimaan la, salaadayo, soo macnuu yahay.
Ku jecel, ku danaynayo, rabitaan ka dareentid intaas. Laakiin been ku sheegay cunsurnimo intaan ka qabo, insha Allah Ilaahay ma igu takabursiya, laakiin dhana Soomaaliya nin kale inaa la sheekaysta ma jira, been ku sheegay. Miyoonkii dooda waxaa jooga Carab eh, boqolaala kusoo degaysa, boqolaala ku doonaysa inay kula sheekaystaan weligay, laanna waxaan ka fikirayaa haddii beri lacag ninka aan jeclaado qalbigii raaciyo, ma ii ogolaanayin reerka, maxaa samaynaysaa marka lacala? Yani waxay tegaysaa inaad
Exactly, aniga saas maxaa jira anoo family
inaad qalbigaada ku istaagtid.
Ani anoo family ka cabsanayo oo family dadka waxaa waa wallahi ani family waxaa kasoo jeedaa, bismillahi raxmaan raxiim, afaaraas dhan ma qoraan. Marka saas iyadoo taa oo ogaay, haddana ani dooqiga ma ahaa jira ajnabi.
Ninkaana soo dalbaday.
Wallahi ma ahaa jirin.